Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xaalado cusub ay ku soo kordheen dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u baxay xalinta shacab dhigayay banaanbaxyo rabshado wata, dadweynahaasi oo ka carooday askari ka tirsan ciidanka booliska oo dil u geystay dad shacaba. Taliyaha ciidanka booliska ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliska degmada Boondheere oo mid ka mid ah askarta saldhiggaasi uu xalay dad shacaba toogtay. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey wakhtigii bandowga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah tirada kiisaska cudurka coronavirus adduunka oo dhan ayaa ku dhow 3 milyan oo qof. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aanu caawa idin hayno oo aad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khali Faarax. Haatanna warkiyo fidsan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xaalado cusub ay ku soo kordheen dadka uu ku dhacayo ama soo ridanayo cudurka dunida oo dhan aafeeyey ee coronavirus. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoreso Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inay jiraan 62 ruux oo uu ku dhacay cudurka coronavirus gudaha dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno oo ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo. Haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana, ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa, inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fakero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah, guriga la joogo, laguna dadaalo nadaafadda haddii Alle.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baxay xalinta iyo dejinta dad shacaba oo dhigayay banaanbaxyo rabshado wata, dadkaasi oo ka carooday askari ka tirsan ciidanka booliiska oo dil u geystay dad shacaba. Wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Banaadir, Nuur Siciid Tahliil, ayaa warbixintan inoo diyaari.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku baxay xalinta banaanbax ay dhigayaan dadweyne aad u tiro badan oo ka gadoodsan dil uu laba qof oo shacab ah u geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa fagaaraha Taalada Daljirka Dahsoon kula hadlay dibadbaxyaasha.
Reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xaruunkeeda. Wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar haddii intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaa laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa taliska qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula kulmay qoysaska marxuumiinta. Waxa uuna sheegay in sharciga si deg dega loo horkeeni doono gacan ku-dhiigle Xasan Aadan Xasan oo ah askarigii dilka geystay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay garab taagan tahay qoysaska marxuumiinta gardarada lagu dilay. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliska degmada Boondheere oo mid ka mid ah askarta saldhiggiisa uu xalay dad shacaba toogtay. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey wakhtigii bandowga. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aankaasi, isagoo oo dhanka kale digniin u diray ciidamada kala duwan ee booliska.
Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayaan.
Taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo malaha. Askari dambe oo mataqaanaa afcaashaa ku kaca oo lagu dulqaadanayna malaha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayna. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayay. Uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday. Dadkuna sidaa u ogaado, kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanu u samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiishay la shaqaysa iyo madaxda iga sarraysa madaxweynuhu ugu weyahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanayaa, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurka laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo, oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 sano. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da sano, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska. Boliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa damaanad qaaday nolosha qoysaskii ay ka tageen labadii ruux ee habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish waxay tilmaameen in ay ka go'an tahay inay mar kasta la socdaan nolosha dadweynaha gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay dadweynaha gobolka Banaadir la qaybsadaan xaalad kasta oo ku soo kororta.
Eheladii dadkooda la dilay ayaan la kulannay, si waafi ah oo dhammaystiranna kala hadalnay arrinka, ayagana si buuxda ayaan isula meel dhignay wax kasta oo aan isu soo qaadnay. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego dhammaan ballanqaadyadii banaanbaxayaasha aan u soo jeediyey markii aan ula noqday madaxda dowladda Soomaaliya, siday uu ahaa ballanqaadyadaasi ay u aqbaleen. Bulshada Soomaaliyeed ayaana loo soo bandhigi doonaa sida ay ku dhaqan galaan haddii Alla idmo. Dayarta ah ee ay ka dhinteen labada ruux, yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii Alla idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba carruur oo aad u yaryar inay ka dhimatay. Wiilka weli faahfaahintiisu waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas, labadaas qoys, maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnillah.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in laga wada shaqeeyo ciribtirka cudurka duumada. Doctor Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in laga wada shaqeeyo ciribtirka cudurka duumada xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee duumada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abriil 2020-ka waa maalintii duumada adduunka. Annagoo ku jirna howlaha adag ee coronavirus, haddana ma aha in xakamaynta duumada aan ka mashquulno oo sidaas dad noogu dhintaan. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an xakamaynta cudurka duumada, maxaa yeelay adduunkan labadii daqiiqaba hal cunug ayaa u dhinta cudurkan. Sidaas daraaddeed waxaan mar walba u taagannahay inaan ka hortagno dhimashada carruurta iyo hooyada u dhimanaya cudurka duumada. Innagoo la tacaalayna cudurka safmareenka ah ee COVID-19, dhammaan howlihii xakamaynta duumadana way sii socon doonaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin maaraynta xaaladaha, Qaybinta mara kaneecada iyo buufinta meelaha ay kaneecada ku badato. Dowladda waxaa ka go'an inay ku bixiso dadaal walba oo macquul ah sidii loo xakameyn lahaa cudurka duumada dhammaan Soomaaliya oo idil.
Goobo iyo qalab loogu talagalay in dadku ay ku faraxashaan oo qayb ka ah ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus ayaa laga hirgeliyey degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Adoon taaban faraxalo waa hal abuurkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago fayraska corona ee ka dhashay xanuunka COVID-19 oo hadda adduunka aafeeyey. Axmed Daahir oo ku magac dheer Axmed Birmaal, oo in muddo ah ka shaqaynayay farsamada birta, ayaa hadda soo kordhiyey agabka cusub ee aan soo sheegnay. Axmed ayaa inooga sheekeynaya siday ugu dhalatay inuu sameeyo agabkan oo ah kii ugu horreeyey noociisa ee lagu soo bandhigo degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan ololaha wacyigelinta ee COVID-19.
Si aan waxay u dhaliyey xanuunka adduunka ka jira inaan kaga qayb qaato macnaha ololaha coronaviruska. Maalin baa maskaxdayda ka hindisay, waa biraan isku keenay. Waad arkaysaa, macnaha biraan isku keenay, shaambadii waa la isku jaray, qaybta isku alxamay. Qayb waa shaambadii waa lagu shubayaa, qayb baa farxalkii waa lagu shubayaa. Macnaha maadaama la yidhi taabashada lagu kala qaadaya, gidaarkii la taabto, qofkii la taabto, salaantii baa lagu kala qaadaya la yidhi, waxaan ugu talagalay macnaha inaa lugta uun macnaha lagu isticmaalo, shaambadana lugta lagu isticmaalo, farxalkana lugta lagu isticmaalo.
Qalabkan muddo intee le'eg kugu qaatay inaad isku keento?
Maantan waxaan sameynayay 2 maalmood. 2 maalmood aan ku dhameeyey iyadoo shaqaynaysa waxeedii, macnaha waxeeda dhan 2 maalmood aan ku dhameeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi, Cali Cadow Maxamuud, oo daha furay ololaha wacyigelinta cudurka coronavirus, ayaa sheegay in fikrad loo baahnaa ay ahayd hindisaha uu soo bandhigay Axmed, islamarkaasina ay tahay in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir la gaarsiiyo agabka uu Axmed sameeyey si ay uga qayb qaataan yaraynta faafidda cudurka.
Galabta waxaan u imaanay meeshaan inaan ku dhiirigelino walaalkeen Axmed Birmaal oo sameeyey qalabkan oo hataaban gacantaada ah oo lagu dhaqanayo, loogu talagalay coronaviruska cudurka, maadaama uu sameeyey inaa gacmaha lagu dhaqdo iyadoo oo lugta lagu riixayo meeshaas oo gacmaha lagu dhaqanayo, maadaama oo wacyigelintaas ay ka socdeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Guddoomiye ku-xigeenka caafimaadka ee degmada Kaxda, Cabdi Macalin Cismaan Siraaji, ayaa boogaadiyey fikradda ay la yimaadeen dhallinyarada deegaanka, isagoo sheegay in bulshadu ay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka coronavirus, islamarkaasina ay bulshadu sahashan cudurkan.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan aad u bogaadinaynaa horumaradan kala duwan iyo fikradahan qayimka ee ku jira dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, sida Injineer Axmed. Waxaan leenahay waa fikrad aad qayim u ah, waan soo dhaweynaynaa fikradaha caynkaas oo kale ah ee dadka la fadhiya ama hal abuurada lena. Waxaan bogaadinaynaa in ay soo bandhigaan. Hadda tan waxay tusaale fiican u tahay, sida ogtihiin, waxaa caalamka daafihiisa kala duwan saameeyey cudurka loo yaqaano COVID-19.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada ayaa soo dhoweeyey hindisaha uu la yimid wiilkan, kuna dhiirigeliyey dhallinyarada inay ku daydaan.
Waa hal abuur cusub oo ay ku fikireen ama ay ma taqaannaa soo cusboonaysiiyeen dad ku dhaqan degmada Kaxda. Waa Axmed Daahir oo ku magac dheer Birmaal.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan cudurkan khatarta ah ee adduunka baabi'iyey, ee gaal iyo islaam midna aan kala jeclaysan, inay ka digtoonaadaan.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolkaas. Cabdishakuur Cismaan Cali, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Hiiraan, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dukumentigaana inaan kugu wareejiyo, bulshadana si wanaagsan aa ugu shaqaysaan rajayn doonaa. Waana mahadsan tahay, ku soo dhawo xilka insha Allah.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhic Soodhow, Ayaa ku bogaadiyey maamulka cusub inuu dardar la yimaado.
Maxaa ah siyaasadda iyo maaliyadda uu kala wareegayo Xasan, ninka la yihahdo Abuukar Cabdulaahi. Markaa soo dhawaa waan leenahay, ninna waa la sugootinaa, ninna waa lasoo sugootinaa, insha Allahu biidni alkariim. Soo dhawaada walaalayaal. Abuukar Cabdulaahi, shaqo culusaa lagu dhiibay, insha Allahu biidni alkariim. Shaqadaas inaad kasoo baxdaa laga rabaa, insha Allahu. Waxaa laga rabaa sida cadaaladda inaad wax maaragtay aad u maamusho, insha Allahu, inaad maaragta dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne baan dhaha aad kala soo kordhigatana lama rabo, insha Allahu. Shaqo wanaagsan aa leena, shaqo wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda ee xilka la wareegay Abuukar ayaa sheegay in uu si wanaagsan ugu shaqey doono bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha xilka wareejina oo uu mahadsan yahay sida quraxda badan loogu soo shaqeeyey. Aniguna waxaan rajaynaa meesha wax u joogeen inaan kasii bilaabo. Waxaan ugu faa'iidaysan rabaa xifladdan, waa maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay shacabka maamul goboleedka Hirshabelle, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne kula dardaarmay in ay shaqo midnimo leh ay sameeyaan si bulshada ku nool gobolka Hiiraan looga saaro dhibaatooyinka.
Labada nin ee dhinacyadeeda taagan waa laba nin oo Soomaaliya oo walaal ah oo reer Hiiraana. Dowladdii shalay magacaawday ayaa haddana beddeshay. Aniga marka waxaan hadda marayaa markii saddexaad aan ku soo laabto xafiiska, hadda markaana ii saddexa. Dabcan wanaag layguma soo xulinay, lakigaasaa noqday, calafkaasaa noqday. Ee hadda ma dhihi karo dadka Beledweyne joogo o dhan aanu fiican ama Hiiraan joogo, ma dhihi karayo. Laakiin haddana tiimkeenna wada shaqaynaya, haddaan anagu isla soo roob degno, Soomaaliya waxbaanu qaban karaynaa, gobolkana waxbaanu qaban karaynaa. Haddii annagu aan kala leexanana, dee maxaa la yidhi? Safar kala hadlay boobey baa la yidhi, sooma? Intaana waxaan idinkula dardaarmayaa maamulka.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa daah furtay barnaamij afurin loogu sameynayo dad gaaraya 20,000 oo qof. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdulqaadir Cali Axmed.
Shirkadda Hormuud ayaa maanta daahfurtay barnaamijka lagu afurinayo dadka aan awoodin, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan dadka ka faa'iidaysan doona ayaa waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka danta yar, maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaana lagu gaarsiin doonaa qaab casri ah ee lagu shubayo taleefanadooda si loo qaato talooyinka caafimaadka ee looga hortegayo cudurka safmareenka ee kusii fidaya dalka ee COVID-19. Cabdulaahi Nuur Cismaan, maamulaha hay'adda Hormuud Foundation, ayaa sheegay in ay shirkaddu ugu talagashay afurinta oo ay ku jiraan qaxootiga Yemeniyiinta ku nool caasimadda iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, maadaama goobaha waxbarashada loo xiray ka hortagga cudurka coronavirus awgiis.
Shirkadda Hormuud Telecom waxa ay laga bilaabo maanta ay siin doontaa 10,000 oo qof oo danyar ah maalintii $10,000 muddo 30 maalmood ah, taasoo caddadeedu ay noqon doonto ilaa iyo $300,000. Dadka danyarta ah ee ka faa'iidays macnaha mashruucan aan ugu talagalnayna waxa ay soo wici karaan lambar gaaban ee la yidhahdo 1449 si ay iskaga diiwaan geliyaan, ayaga oo soo daraya fariin ay ku codsanayaan mataqaanaa kaalmo ama gargaar. Sidoo kale maanta waxaan bilaabanaya ayagana mashruuc afurin ah ama caawin aan doonayno inaan ku gaarsiino mataqaanaa kaalmo ama gargaar inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, sida naafada, dadka aragga ka maqan yahay, dadka maqalka ka maqan yahay, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka, naafada xoogga dalka, qoysas danyar ah, agoon ilaa iyo 1000 mataqaanaa agoon ah, haweenka danyarta ah ilaa iyo 700 ee qaxootiga iyo mariinta ee ku qaxsan dalkeenna, dadka ka xanuunsanaya dhimarka. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa $350,140.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxamed Faarax Daqare oo ah 70 jir Soomaaliya ayaa waxa uu cudurka coronavirus muddo la jiifay mid ka mid a cisbitaalada dalka Norway. Hase ahaatee Alle ayaa ka caafiyey, xilliganna waa uu ka bogsooday cudurkaasi, xilli ay dad badan la jiifaan cisbitaalada, qaarna ay u geeriyoodeen. Waryahayaga warbaahinta qaranka ee dalka Norway, Xasan Rasta, Ayaa warbixin arrintaasi ka diyaariyey oo Oslo inooga soo diray.
Maxamed Daqare Faarax waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Norway. Waxa uu cudurka coronavirus oo ku dhacay awgii uu cisbital ugu jiray in muddo ah. Odaygan Soomaaliyeed ayaa haatan ka caafimaaday cudurka dilaaga ee u daran dadka waaweyn. Waxaa la kulmay oday Daqare iyo wiilkiisa xilli dalka Norway dad badan oo Soomaaliya ay la daala dhacayaan cudurka coronavirus.
Aniga xanuunkan dad ku dhaca waa ku dhacay. Isbitaalkana 4 beraan joogay, 14 beri meelahaas gurigaan joogay. Runtii neefta ayaa igu xirantay mooyaane waxyaala kaloo dhib ah Ilaah iima keenin. Neefta igu xirantay iyo hurdo la'aan iyo waxyaala caynkaas ayaa arkay. Laakiin dadka qaar basiba u qabtaa baalkaani, qaar indhuhu ka qabtaa, madaxa indhaha xanuuna, madaxa xanuuna, qaar feeraha xanuuna, qaar waa neefsan waayaa. Anigu yani waxa igu dhacay neefta baa igu xirantay. Ilaahayna markii dambe waa ii furay. Markii kadib la isiiyey daawo la yidhahda Calasoline, daawo la yidhaahdo ayaa la isiiyey, taas ayaa ii furtay, waan fiicnaaday. Kadibna gurigaan kusoo laabtay. Ilaa muddada wixii ka dambeeyna alxamdulilah, nicmatullaahi, waa fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Ilaahay wixii jiran ha badbaadiyo, Ilaahay wixii jiran ha ka fiyooyo. Cudurkan waa cudur xun, qaar basi buu qabanayaa, qaar hagawiyar camal buu qabanayaa, qaar waa u dhimanayaan, qaar waa dhibaatay kala kulmayaan. Marka Ilaahay ha fududeeyo wixii jiran, wixii fiyowna caafimaadku Allah au sii saa'idiyo oo Ilaahay ha ka badbaadiyo xanuunka xun.
Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaala mahad iskale jala jalaaluhu. Hadal la bilaabo hadalka Ilaah u wanaagsan, dariiq la qaatana dariiqa Nebiga sal Allah alay wasalam. Waa Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada asagaa maamula. Ilaahay subxana wa tacaala asaga wax dila, asagaana wax nooleeya jala jalaaluhu. Sharafta iyo cizadana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu geliyey awaamirtiisoo la qaato. Ilaahay subxana wa tacaala Bilaal wuxuu ku cizeeyey waa diin, Abulahab iyo Abujahlna wuxuu ku dulleeyeyna waa qabiil iyo isla weynin iyo kibir. Insaanka cizadooda Ilaahay subxana wa tacaala ma gelin hadba qofku intuu baaxad la egyahay, laakiin Ilaahay wuxuu geliyaa waxa quluubtiisa ku jira. Saas awgeed Ilaahay subxana wa tacaala ayaa caafimaadka haya. Ilaahaasaa mahad iskale aan dhimanayn, wixii ka soo hara way dhintaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale aabba caafimaad siiyey markuu xanuunsaday cudurkana ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadna wuu ku dilaa, dadna wuu ku nooleeyaa, oo qofku waa inuu asbaabta la imaadaa. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala nafima dilo ilaa waqtigu ugu talagala maahan, siduu Ilahay Qur-aanku ku sheegay bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Marka Ilaaha mahad iska leh, inta dhimatana Ilaahay subxana wa tacaala jannada ha geeyo, kuwa xanuunsanna Ilaahay ha ka kaxsho subxana wa tacala. Dadkaan u nimaana gaaladaana Ilaahay hidaaya siiyo, laa ilaha illa Ilaah siiyo. Aabba insha Allah uu caafimaad qabaa, Ilaah baa caafimaad siiyey. Markuu xoogaa jirana istaalkana la dhigay, Ilahay uu ka soo saaray. Maantana waa kan socdo kafeegiis biyihiisa cabaya.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Halka warkaasi aad kala socotaan ama aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna warkii dibadda. Tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee uu haleelay cudurkaasi ayaa ku dhow 3 milyan oo qof caalamka oo dhan, iyadoo haatan ay marayaan amaba ay dhaaftay 2,800,000 oo qof dadka uu ku dhacay cudurkaas, iyadoo dadka cudurkan u geeriyooday ay ka badan yihiin 197,000 oo qof caalamka oo dhan. Waxaa sii kordhaya kiisaska cudurka coronavirus markab kuwa dalxiiska ah oo laga leeyahay Talyaaniga, kaasi oo ku sugan xeebaha dalka Jabaan. Markabka oo lagu magacaabo Costa Atlantica ayaa waxaa saaran oo keli ah shaqaalaha markabka, waxaana uu ku sii jeeday Shiinaha oo lagu dayactiri lahaa, laakiin waxaa loo weeciyey Nagasaki horaantii sanadkan. Saraakiisha gudaha ee Jabaan ayaa ku warramaya in ugu yaraan 91 qof oo ka mid ah shaqaalaha markabka laga helay COVID-19, iyadoo mid ka mid ahna la dhigay cisbitaalka. Dhanka kale, Maraykanka oo ah dalka soo wariyey tirada ugu badan ee kiisaska coronavirus ayaa haatan dadka uu cudurkaasi sii ritay waxa ay ku sii siqayaan 1 milyan oo qof, iyadoo dad ku dhow 52,000 oo qofna ay cudurka u geeriyoodeen. Inkastoo tirada kiisaska iyo tan dhimashaduba ay sii kordhayaan, haddana dhowr gobol oo Maraykanka ah ayaa Jimcadii dib u furay ganacsiyada qaar.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha adduunyada naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa waa naga inta. Ciddii uu warka iyagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada. Warkan warka xiga intaan isugu iman doona inta ka horreysa, nabadgelyo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.